Maamulka Puntland kasoo gudbiyey TV-ga Universal oo maanta ka furantay maxkamadda Garowe ayaa qareenka difaacaya Universal TV waxa uu sharci darro ku tilmaamay go'aanka lagu xayiray dhowaan xarumaha TV-gani uu ku leeyahay Puntland, wuxuuna si adag u sheegay in dacwadan aan la geli karin ilaa la soxo khaladka lagu xidhay xafiisyada TV-ga oo shaqooyinka ay hayeen ay amartay in la joojiyo dhowaan wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Saxafiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa dhegaysiga dacwadan ka qayb galay, kuwaasoo si dhow ula socday qaabka ay u dhacayso eedeymaha xeerlaalinta iyo falcelinta qareenka. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre ayaa soo dhoweeyey qareenka difaacaya TV-ga Universal oo uu sheegay inuu hanaan wanaagsan u soo jeediyey una difaacay eedeymaha loo soo jeediyey TV-gan si waafaqsan sharciga.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in aanu kiiskii Universal uu si rasmiya uga furmay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe. Waxaannu aad ugu faraxsannahay doodda garyaqaanka difaacaya Universal TV oo tilmaamay inaan dacwad Universal ay furmi karin ilaa la buriyo warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta oo sharciga aan dhinacnaba ka waafaqsanayn. Sababto ah sharciga Puntland wuxuu dhigayaa waxa wax xidhi kara ama wax nibi kara waxa weeye waa maxkamad oo keliya. Ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu soo dhowaynayaa eed kasta oo loo haysto warbaahinta in hab sharciga loogu kala baxo. Macnaheeduna ma aha inaannu difaacayno khalad kastoo warbaahintu leedahay. Warbaahintu way khaldami kartaa, khaladkeeda waa in sharciga lagu saxaa. Sidaas ayaa uu ku saxmayaa warbaahintu, sidaas ayaa qaanuunku ku ixtiraaman yahay, sidaas ayaa dimuqraadiyadduna ay ku jirtaa.
Qareenka difaacaya Universal TV Sheekh Siciid Axmed Faarax ayaa xusay in sharciga loo maro tallaabo kasta oo la qaadayo, wuxuuna ka hadlay furitaanka dacwaddan iyo sida ay u bilaabantay.
Waxaan aad u diidannahay in golaha xukuumadda ama fulintu ay isku darsadaan awoodda garsoorka iyo awooddii fulinta. Taa ma yeeli karno, sharciguna ma oggola. Taas weeye taan diidayna. Waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, dastuurku inuu shaqeeyo. Waxaannu kale oo rabnaa inaan maamulkayaga, shacabkayaga, deegaankayaga midna inaan dhibaato u iman. Ciddii dembi gasha haddii TV-gu galo, maxkamaddaa la hor keenayaa, garsoorkaana go'aan ka gaaraya. Haddii wasaaraddu gasho, sidoo kale wey. Sharciga hortiisa waa loo siman yahay, qodobka 12aad dastuurka dowladda Puntland.
Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah wariyayaasha TV-ga Universal xafiiska Garowe ayaa isna ka warramay sida maxkamadda maanta ay u bilowday kiiska dacwadda Puntland ay ka soo gudbisay TV-ga Universal.
Rajada aan ka qabno inuu dib u soo laabto shaqadii TV-ga Universal uu ka waday deegaanada Puntland waxay tahay mid aad u sarraysa, maadaama qareenka u doodaya TV-ga Universal uu maxkamadda horgeeyey sharciga cadaalad darrada ah ee uu ku xiran yahay telefishinka caalamiga Universal, iyadoo aan loo marin habka waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Waxaa ku baaqayaa oo aan ku soo celcelinaya mar walba in dowladda iyo eedeynta ay ka tirsanayso bahda saxaafadda loo maro habka cadaaladda, sharciga iyo anshaxa saxaafadda.
Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland, ayaa isna ka hadlay furitaanka dacwaddan.
Dikreetadaasi hadday macno sharci leedahay iyo haddaysan lahayn, waxaa ikhtisaas u leh maxkamadda sare, hadday dastuurka ka hor imaanayso iyo haddaysan ka hor imaanayn. Sidaa awgeed taasaanu maxkamadda darajada koowaad ka hor caddeynay. Waxaana u sheegnay inaysan ikhtisaas u lahayn maxkamadda darajada koowaad ee ikhtisaas u leedahay maxkamadda sare dikreetada la soo saaray lagu xiray.
Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Bad, Universal TV,